Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nolosha aadamuhu inta uu adduunka guudkiisa saarnaa waxa uu ku howlanaa isbeddel dhinac walba ku wajahan. Fal kasta iyo tallaabo kasta oo hore loo qaado waxaa shardi u ahayd dan. Dantaasi waxay mar walba u adeegaysaa cidda falka ama tallaabada qaadaysa. Marmarka qaar dantaasi waxay horseedaa isriixriix bulsheed ama qofeed, waxaana ka dhasha oo ka dhambalma kana dheehma aragtiyo iyo tabab ku cusub waayahaas. Muuqaalkan waxaan daaha uga qaadaynaa aragti ka mid ah aragtiyahaas ummaduhu curiyeen. Aragtidan waxa ay ka tirsan tahay aqoonta siyaasadda, gaar ahaan laanta deegaan siyaasadeedka, waxaana lagu magacaabaa Lebensraum. Waa aragti saameyn xooggan ku yeelatay dunida tan iyo markii la alifay. Xaqiiqdii, ilaa iyo hadda lama garanayo cidda sida saxda ah u aliftay aragtidan, balse waxaa loo nisbeeyaa Friedrich Ratzel oo ah ninkii aragtidan hormariyay dunidana ku shaaciyay. Inta aan u gudagelin aragtidan, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo taariikhda shakhsigan hormariyay aragtidan. Friedrich Ratzel wuxuu ahaa juqraafiyahan iyo daraaseeyo bulsheed, ethnographer, u dhashay dalka Jarmalka. 1844tii ayuu ku dhashay magaalada Karlsruhe, Baden, oo ahayd markaas Imbaraadooriyadii Koonfur Galbeed ee Jarmalka, maantana ah ismaamul goboleed Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Waxa uu bartay aqoonta bayolojiga, gaar ahaan laanta lagu daraaseeyo xayawaanada ee loo yaqaano zoology, balse waa uu ka tegey oo waxa uu noqday juqraafiyahan. 1875tii ayuu macallin wuxuu ka noqday jaamacadda Munich ee dalka Jarmalka. Kadib markii ay saameyn ku yeesheen bayolojiyihii Darwin iyo xayawaan aqoonkii Ernst Haeckel, waxa uu go'aansaday inuu isku lifaaqo ama isku daro aragtiyaha bayolojiga iyo juqraafiga, kadibna waxa uu ka soo saaray aragtidan lagu magacaabo Lebensraum. Friedrich Ratzel wuxuu sidoo kale ahaa qoraa, wuxuu qoray buugaag kala duwan. Buugaagtiisa ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa The History of Mankind iyo sidoo kale buuggii la magac baxay Anthropogeography. 1897dii ayuu alifay aragtidan Lebensraum. Aragtidan asal ahaan waa weedh af Jarmal ah, macnaheeduna waa life space, meel bannaan ama meel lagu noolaado. Aragtidani waxay ka kooban tahay siyaasado iyo tijaabooyin ku salaysan waxa loogu yeero settler colonialism ama deegaan beddelka bulshada la gumaystay. Waxa ayna tahay in dhulka iyo dadka la gumaysto la dooriyo oo dad qalaad lagu beero goobtaas. Waxaa siyaasaddan aad u faafiyey Jarmalka laga soo bilaabo 1890kii ilaa iyo 1945tii. Sidoo kale aragtidan waxay ahayd aragtidii siyaasadeedkii uu Jarmalku isticmaalayay dagaalkii koowaad ee dunida. Aragtidan waxay aad u shaabaxday ilaa laga soo gaarayay taariikhda 1945tii oo ahaa markii dagaalkii labaad uu dhammaaday ee dunida. Aragtidan waxaa isticmaali jiray dowladihii hore sida Giriigii hore, Romaaniyiintii, Faraacinadii Masaarida, Ashuuriyiinta, Byzantiniyiinta, Afrikaantii hore, dowladihii Muslimiinta, Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, Cusmaaniyiinta, Mamaaligta, khulafadii afarta ahaa qaarkoodna way isticmaali jireen. Waxay ku dhaqmi jireen dowladihii hore in ummad kale lagu duulo, la qabsado oo iyaga la hoos yimaado, dhanka iyo sida ay nolosha u arkayaan aad u aragtid kuna dhaqantid. Balse hadda in dadyow kale ku duulaan ummado iyo qowmiyado kale waa ay yaraatay. Waxaa hadda duulaankii isu beddelay mid ku salaysan aragtiyo kala duwan, sida aragti dhaqaale, mid dowladeed, ilbaxnimo iyo wixii la mid ah. Sida labadii aragti dhaqaale ee hanti wadaagga iyo hanti goosadka. Si toos ah haddii aan u sheegno micnaha saxda ah ay dowladuhu u adeegsan jireen aragtidan, waa in dhulkaa lagu soo duulo, kadibna dadkaada iyo dhulkaadana lagu beero caqiidadii ay haysteen mid ka duwan. Maantay adduunku wuu ka duwan yahay sidii hore. Weli ma isweydiisay waxyaabaha ay qabtaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha caalamka? Si toos ah haddii aan kuugu sheego, waxa ay qabtaan in ay faafiyaan dhaqankooda, luqadooda iyo diintooda. Tusaale aan ku siiyo, caalamka luqadii koowaad ee ugu awoodda badnaa waxay ahayd luqadda Ingiriiska, welina way tahay, soo maahan? Laakiin Sannado ka hor, luqadda labaad ee adduunka ugu xooggani waxay ahayd luqadda Carabiga. Maanta luqadda labaad ee adduunka ugu xoogga badanina waa luqadda Faransiiska. Su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, sidee luqadda Faransiisku awooddaas ku yeelatay? Dabcan waa wasaaradda waxbarashada ayaa arrintaas si xoog leh uga shaqaysay. Maantay adduunku waa teknolojiyad. Teknolojiyaddaas ayaa dad badan shaashadahaas lagu beddela caqiidooyinkooda. Haddii iimaankaadu uusan ahayn mid xooggan, caqiidadaadan ku adkayn, waxaa khatar weyn ugu jirtaa maanta in shaashadda lagaa beddelo. Dad badan ayaa muuqaalo ay daawadeen isku beddelay, dadaa filmaanta daawaday filmaantaas isku beddelay, dadaa ciyaaraha daawaday oo ciyaaraha dadku isku beddelay. Tusaale aan ku siiyo, anigu waxaan xasuustaa wiil aad u daawan jiray filmaanta Hindida. Dabcan sidaynu ognahay, filimka Hindida waxa ay yaqaaneen in wiilka ama gabadhu ay waalidkooda lugaha qabsadaan, micnaha ayagoo u yaqaaneen waa in yacni loo duceeyo. Ninkaas siduu filmaanta u daawan jiray, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markii hooyadiis ay ka soo baxday suuliga inuu jilbaha qabsado sida Hindidu ay sameeyaan, wuxuuna yidhi, "Hor ii duceey." Dabcan hooyadu waa la yaabtay wiilkeeda, taasna waxay keentay in waagu markuu baryo wiilkii la quraan saaro. Tusaalaha kale aan ku siiyo, ciyaaryahankan Masaarida ah Maxamed Saalax. Dabcan waad garanaysaa baan filayaa, ama magaciisa waad maqashay. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Liverpool, soo maahan? Sanado ka hor Liverpool, magaalada Liverpool muslimiinta lagama qadarin jirin, aad ayaa looga neebaa, iska badda xataa in imaadaane. Waxaa dhacday in ninkan uu kusoo biiray kooxda muslimka ahaa, guulo badan uu kooxda gaarsiiyey, meeshiina uu ka noqday dadka aadka loo xushmeeyo. Taasi waxa ay keentay laba arrimood. Midda koowaad, in dad badani shaashadda Maxamed Saalax ay ka daawan jireen inay ku muslimeen oo yidhaahdeen waa muslimeynaa. Dabcan qofka ninkan markuu gool dhaliyo wuu sujuudaa isagoo Ilaahay subxana watacaala u mahad celinaya. Marka dad badani si muuqaalkiisa u daawan jireen, waxa ay keentay in ay yidhaahdaan inagana waa muslimeynaa. Arrinta labaadna waxa weeyaan, magaaladii Liverpool muslimiinta aadka looga neebaa, maanta haddaad tagto waa lagu xushmaynayaa. Dabcan masaajido badan baa ka jira, soo maahan, oo laga dhisay. Muslimiinta aad baa maanta looga qadariyaa Liverpool. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka ogaatay. Muuqaalka uu iska koobnaa, halkaas ayaan ku ekaynayaa. Muuqaalkeena xiga intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.